Hooyo iyo aabba la-aan soo korto way dareemeysaa. Anaa dareemaya, anigaa dareemayo, waayo markaad hooyo la-aan soo kortid oo aabba la-aan soo kortid oo aad maaragtay wax badanaa kaa maqan, ilmaha kale wax badanaa maaragtay aad ay ku dher yihiin. Waxaa arkaysaa dadka inaad ka duwan tahay, waxaa arkaysaa, waxaad dareemaysaa dadka inaad ka takooran tahay, waxaad dareemaysaa dadka inaa adiga maaragtay muuqaal kale inaa adiga leedahay. Da qofka aala joogtid ilmihiisa iyo adiga waxaad dareemaysaa xataa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Kitchen. Waa ina salaamaya dhammaantiinba asxaabtii ku xiran meel walba aad kala joogtaan iyo si walba maaragtay aad u joogtaanba. Waxaan inii rajeynaya inaa dhammaantiin caafimaad qabtaan aan rajeynaysa. Anigu caafimaad qaba, aan u fiicanahay. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Asxaabe, waxaan rabaa inaan update yar inaga dabageeyaan rabaa. Warka hore war waa soo dhaafay. Aniga maaragtay maba iina iiga baranba sheekooyinkan oo kale, laakiinse maadaama aan video hore soo geliyey oo aan doraad video inii soo geliyey gabadhii walaasheen ahayd oo yareed oo la xumeeyena aan maaragtay kasoo hadlay. Inkastoo anigu aan uga soo hadlin gabadhaasi waa la xumeeyey oo dee aanan qeexin waxaa siday u jiraan, la-anahu wax haddii aad ogeen sida wax u dhaceen aad tiraahda waa iska hadlayaa, waa iska hadlayaa, oo maaragtay waxaan meelaha kasoo maqlaa maanta dhan caacda ku haynaya oo maaragtay war uma haysid. Waxaan aakhiro waa lagu weydiinayaa waxyaalaha aad ku hadlay. Marka waxaa fiican had iyo jeer, waxaa fiican qofka weyn markuu wax sheegayo wax dadku fahmaan ama wax maaragtay macquul ah in aad sheegtid ayaa wanaagsan. Ha ahaatee gabadhaas walaasheen ah anigu laba mid baan ka hadlay. Mid waxaan idhi gabdhaha Soomaaliyeed oo yararka ah waa inay maaragtay aan waano siinayo oo aan lahaa iska taxadareen. Midna waxay ahayd dadka gabadhan caawinayo oo aan lahaa gabadhan maxaan ku haddii la caawinayo si wanaagsan maaragtay ha loo caawiyo. Labadaas ayaan ka hadlay, laakiin waa laga qaldan yahay iyo way qaldan tahay iyo waa la waxaas ay sameynayso waa run iyo run ma ahan midna ma dhihin.
Sababtaan u dhihi waayeen waxay tahay, waa runtay, aniga ma ogi waxaana dhacay. Gabadhan inay dhaawacyo ku yaalaan waa aragnaa, in la jir dila waa aragnaa. Laba midba qofka dhaawac wuu ku gaari karaa: in uu dagaalamay iyo in la dilay. Inuu dagaalamay oo qof ay isdileen oo laga xoog badshay oo ama laiskugu tegay, iyo in maaragtay maxaan ku irahdaa ama uu dagaalamay ama la dilo, ama la dilo oo lagu soo haaday. Labadaa midba qofka bini aadanka dhaawac wuu u gaari karaa. Tan kufsashadana anaga ma aanan wada ogeyn, mana aan aniga mana ka hadlin, tii horena kama hadlin, tanna kama hadlin, waa ogeedeen. Marka waxa wanaagsan sidaa la ajligeed ilaa iyo xalay waxbaan dhedhegeynaye, dad xoog ogaal ahna oo maaragtay Kenya degana waa maaragtay waa iisoo warameen. Waxa yacni xogta hadda ii timid waxa weeyaan gabadhan inay horta marka hore u baahan tahay caafimaad in iyada la geeyo, yacni caafimaad ay u baahan tahay. Tan caafimaadkana waxa aniga aan ku keenay nii sheegayaa gabadhan maadaama oo dhaawac hore soo gaaray oo mushkilo hore soo gaartay oo maaragtay yacni damage aad iyo aad u weyn gabadhan yarta ah uu soo gaaray. Qof walba oo taas ay ku dhici lahaydna damagekaas uu midaas iyo mid ka daranba ay ku dhici lahaayeen, yacni wuxuu dareemi lahaa, maxaan ku qiyaasaa, muxuu dareemi lahaa? Adduunka gabdhaha qaar baa isku dila waxyaalahaas oo kale, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha ad adag, waa gabdho maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah. Maadaama xaalad adag aan kusoo kornay, nolol adag aan kusoo kornay, waa dumar aad u adag baan nahay. Mana yacni mana ku degdegno inaan nafteena goyno, kuma degdegno. Wax walba oo nagu dhaca iyo si walba maaragtay waa hal, yacni ma badna, boqolkii xataa hal lama dhihi karo gabar Soomaaliyeed oo dhibaatootay oo nafteeda goysay. Sidaa la ajrigeed, alxamdulilah, horta gabadhan damage waa soo gaaray, dhaawac xoogana waa soo gaaray gabadha. Marka waxaan ku hormaraya iyadaan ku hormarayaa. Waxay u baahan tahay physical ma aragtay oo maaragtay dhakhtar waxay u baahan tahay psychologue u baahan tahay ama dhakhtarka maskaxday u baahan tahay, in physio loo sameeyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhakhtar xiriir ah oo isdaba joog ah in gabadhan loo sameeyo. Damagekii horta maskaxdeeda gaaray in maaragtay laga daaweeyo, laanna xanuunka meeshuu kasoo uu yacni uu kasoo bilowday haddii aan la daaweynin oo daawada meel aan daawada u baahnayn la yirahdo waa la dhayaya, meeshii daawada u baahnaydna aan la daaweynin. Waxaa muhiim ah horta gabadhan in la daaweeyo oo physical ahaan loo daaweeyo, waa koo weeyaan. Waayo Gabadhan maskixiyan iyo jismiyan labada waa u jiran tahay. Labadan waxay u baahan tahay in loo daaweeyo, in laga daaweeyo u baahan tahay, oo maaragtay dhakhtar noocaasa oo maaragtay fadhiyo lala sameeyo oo yacni waqti dheer, dhowr bilood ay maaragtay dhakhtarkaas ee la xiriirtay u baahan tahay, si maskaxdeeda loo nadiifiyo oo loo dhaqo. Haddii aan la dhiqinna, qofka noocan oo kale oo damageka noocan oo kale gaaray wax walbuu ka suurtoobaa in uu sameeyo. Waxay sameyn kartaa dagaal xoog ah oo joogta ay sameyn kartaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waxbay cabtaa gabadhan. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan gabar wax maqasho maaha. Yacni qoftan damage ayaa soo gaaray. Weli anaga waxaan u sameyneynaa excuse aan u sameyneynaa, liannahu gabadhan damage aa soo gaaray, maskaxdeeda way isbedeshay. Maxaan ku irahdaa, intaasoo malaayiin qof ayaa lagu hor maaragtay ceeb, yacni jirkeeda lagu soo bandhigay. Gabadhan waxa gaaray wax yar maaha, gar ama gardaro. Gabadhan waxa gaaray gar, yacni wax yar ma ahan gabadhan. Marka waxaan hadda hadday xataa ay beensam ay sheegto, ay tiraahdo waa lay kufsan gaaray iyo waa lay yeeli gaaray, way yacni way ka suurtoodaaye. Waxa weeyaan qof maskaxdeedii damage la gaarsiiye waayo. Haddii yacni aan la daaweynin oo hadda aan la qabanina, tan mid ka daran ayay sameynaysaa, tan mid ka daran ayay sameynaysaa, dagaal ka badan ay sameynaysaa, buuq ka badan ay sameynaysaa, yacni waxyaalo ka badan ayaa lasoo gudboonaan kara. Laanahu gabadhan khalaas waxay noqotay daciifay noqotay, energy ma hayso, qof energy haysa ma aha, waxyaalo badan iskama ilaalin karto. Waxaa laga yaabaa inay nafsadeeda hadeertaan waxa ku dhacay wax ka daran ee nafteeda u weydo inay ku dhacdaa laga yaabaa. Marka gabadhan dadka dhalay iyo dadka ka agdhow, kolley hadda aniga wax maaragtay asxaab iyo qaraabo xataa uma jeedo, laakiin asxaabteedii iyo gabdhahan ay la joogta iyo kolley waxaan dhihi lahaa aniga gabadhan qof weyn oo mas-uul ah ha qabto, meel hala geeyo, hana la daaweeyo. Midda kale waxa weeye, Soomaalida aan dhahayo waxa weeye, Soomaaliye, kii ooye waa la ooyeysaan, oo kii qayliya waa la qaylinaynaa, oo kii been sheega beentii baan maaragtay aan la sheegaynaa, oo kii maxaan ku yiraahdaa yiraahda waa waxbaa laygu soo sameeyey, waa laysoo maaragtay abuse, waxaa leyna waa la abuse, oo naagtii tirahda ninkeyga ay soo abuse, waxaa leyna waa la abuse. Waa runteed. Soomaaliyay, meeshii loo guuro anaga ma u guureynaa? Horta meeshii loo guuro ma u guureynaa? Haddana dhibaatada jirta waxa weeyaan, maxaa isku daba oradnaa? Maxaa isku daba dudnaa? Qof baa maanta wax sheegaya. Qofkii markuu wax sheego, qofkan kale ra'yigiisa kama ma dhiibanayee, isla qofkii ra'yigii uu dhiibta uu leeyahay waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Ya adduunka waxaa loo soo saaray qofka bini aadanka ah inuu ra'yi markuu keensado inuu helo laba qolo, qolo tiraahdo waa sax iyo qolo tiraahdo waa qalad. Annaga waxa weeyaan ama ra'yi xun keenso ama ra'yi fiican keenso, sax sax. Haddana meel kalaa ka hadlaysaa, qof kalaa kusoo hadlayo, qof yacni qof kalaa wuxuu ku leeyahay intuu programkaaga soo qaato, qofkan wuxuu ka hadlaya waa qalad. Intii sax i dhehayso dhan intay dududo isdaba dudo ee qofkii hadda cusbaa u tagtay waxay leeyihiin allah waa runtaayo, qofka waa qaldanyaho, adaa saxan. Dadka isku dira, kulle fimdi cinda geel, dadka isku dira, dadka iska horkeena, dadka isku baabi'iyo waa annaga, waa Soomaali. Wallahi alcadiim, waa Soomaali weeyaan. Lianna waxa waaye hadda wiilka waa soo hadlay, kitaab jaamacuu gacanta geliyey, wuu dhaartay, wuxuu yidhi aniga falkan ma gelin, mana damcin gabadhan walaasheeya, far aan leeyahayna ma saarin, mana dilin. Bal waayahay, marka dumar isdilay, dumar intay iyagu isqabsadeen isdilay, ama ha layskugu tago ama ha laisbudbudeeyey, dumar iyagu isdilay haddii la yidhahdo ka waran, oo meeshiiba kiis kale la keeno, la yidhaahdo maxaan ku rahdaa, kiiskaana laygu sameeyey, waxa weeye waa qalad weeyaan, waa qalad. Marka gabadhan iyada maskaxdeeda damage baa maaragtay, maskaxdeeda waa dhaawacan tahay, waa gabar dhaawacan weeyaan. Warkeedana wax loo qaadi maayo, laakiin waxa warkooda loo qaadaya waxa weeyaan oo laga daba tegaya waxa weeyaan Soomaalidan kale ee masiibada aan jirinba intay meesha keenaan warka isku soo kakabaya oo soo hagaajinayo oo soo qurxinayo, aad moodidba inay iyagu markhaatiyaasha ahaayeen oo meesha ay taagnaayeen. War haddaa xataa wixii aad ka hadlaysaan oo aad rabtaan inaad warkii falaanqaysaan, yacni waxaad uga hadashaan si jantaraala uga hadla. Ha uga hadlina inaad gabadha ag fadhideen oo markii waxaa lagu sameynaya aa arkayseen inanka. Ha uga hadlina inaad maaragtay wiilka la joogteen.
Ha uga hadlina in maaragtay wixii markaa wax ka meesha wax ka dhacayeen inaan taagnaadeen, ha uga hadlina. Qofka markuu wax ka hadlayo social media, qof walba dee viewskaasuu raadsanaya, waa sax, laakiin viewskaaga raadso, qaabkaad viewskaaga ku heli karto ku raadso. Oo maaragtay dee inta badan Soomaalida waxaan kuuma qalmaan iyo waxaan kuuma qalmaan maba dhahnee, yacni meesha viewska laga helaya loo aadaa, soo maa? Laakiin bulshada uma fiicna hadal aan maaragtay war aan raad lahayn oo maaragtay meel yacni isagoo dhanba qalad ah ama isagoo dhanba food ah in bulshadii loo soo bandhigo oo bulshadii loo sheego, waa wax qalada weeyaan. Tan isku tagida dumarkan laiskugu tegayo oo maaragtay Soomaalidu ay yaqaanaan oo dumarka laiskugu tegayo oo la dilayana, Soomaaliya oo dhan ayaa ka siman, wax cusub ma aha. Wallahi alcadiim, Soomaaliya oo dhan waxay taqaanaan in maaragtay dadka laiskugu tago, weliba meesha adigu aad laajiga ku tahay ama meesha adigu aada degnayn, dad degan oo meeshaas ay maxaan ku rahdaa degaan u ah. Laanna Soomaaliya hadda qabaa'ilaa la wada degan yahay, qabiil walba meeluu degan yahay waa ogtiin, soomaa? Haddii lacala qabiil kaaga wad meel uus xaafad uusan ku badnayn haddaad degan tahay oo hal reer isdagaashaan, waa laisku kaa tegaa. Dabeecaddaas waa yaqaanaan Soomaaliya, dabeecaddaas waa yaqaanaan Soomaaliya. Macaa islaantii ilmaha dhashaa ku dilaysa, isku kaa tegaysa, macaa wiilashaa kuusoo raacaya. Waa yacni in gaal la dilaa. War ma gaal baa qofkan la dilaayo? Kufri miyaa? Gaalka inaa iska disho Ilaahay kuma banayno, waxba kaa sameynine, sidii gaalkaa lagu dilaa. Ilaah baan ku dhaartay, cadowtinimada markay dadka iskugu tegayaan, cadowtinimada ee u qabaan. Ani hadda ku horaa maaragtay saasoo kale, qisa saasoo kale ay igu dhacday hadda kahor aniga, laakiin waxa igu dhacday, maxaan ku idhaahdaa, isku tigidda ayaa igu dhacday. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa, asxaabey, gabdhaha keligood soo koray, gabdho badanoo waxaa la maaragtay comment soo qoray, keligood soo koray oo keligood maaragtay hooyo la-aan iyo aaba la-aan soo koray, duruuf adag weeyaan. Gabadhu markay hooyo iyo aaba la-aan soo korto way dareemeysaa. Anaa dareemaya, anigaa dareemayo. Waayo markaad hooyo la-aan soo kortid oo aaba la-aan soo kortid oo aad maaragtay wax badanaa kaa maqan, ilmaha kale wax badanaa maaragtay aad ay ku dher yihiin. Waxaa arkaysaa dadka inaad ka duwan tahay, waxaa arkaysaa, waxaad dareemaysaa dadka inaad ka takooran tahay, waxaad dareemaysaa dadka inaa adiga maaragtay muuqaal kale inaa adiga leedahay. Dad qofka ala joogtid ilmihiisa iyo adiga waxaad dareemaysaa xataa hadduusan farqi weyn uusan inii dhexaysiin oo inasimo maba inasimayaanba oo yacni hooyo hooyo dhifa maahane, hooyana ma simeyso ilmaha iyada ee dhashay iyo ilmaha ay korsanayso ma simeyso. Dee hooyo Ilaahay uga baqaysa maahane, inta badan ma simaan Soomaalida oo ilmahooda ayaa u qiimo badan. Waxaa tahay marka ilmo kusoo koray canaad, ilmo kusoo koray maxaan ku rahdaa cuqdad, ilmo kusoo koray maxaan ku rahdaa waalidiintaadii xataa waa nacaysaa. Waxaa leedahay, ani maxay ii dhaleen, aniga maxay ii dhaleen baa ka imaanayso. Gabdhaha marka commentiga soo qoray, wallahi gabar walba waxay ku leedahay duruuf noocaasaan kusoo koray, duruuf noocaasaan soo maray, haddana alxamdulilah waa kasoo baxay. Aa kasoo baxdide, gabdhaha qaar in yaraa kasoo fikanaysa, in yaraa noloshooda lasoo fikanaysa, in badan way ku dhacaysaa godkaas. Ma fahmaysaa? Waxa gabar Soomaaliyeed ee taagan waa arkaysaan, gabdho badan oo hadlaya: waa laysoo kufsaday, waa lay kufsan gaaray, waa laysoo xumeeyey, waa laysoo rafaadiyey. Gabdho badanoo waxaa jira aamusan ama qarinayo farxumeyn loo soo farxumeeyey ama maarata la farxumeyn rabay oo sigtay. Maxaan ku rahdaa, way buuxaan, way buuxaan. La-annahu haddaad maanta adoo waddada maraya, for example, adoo dumar hadda waddada maraya, waxaa arkaysaa $100 waddada taala, ma ka tegaysaa? Iska daa xataa 100,000 iyo $10,000 oo doolar, iska daa 100,000, 100 ee doolar oo keliya hadday taalo waddadaa taalo, aad soo martid, ma ka tegi lahayd? Su-aasha waa xaggii, jawaabtiina xaggiin. Maya, waad qaadanaysaa, kama tegaysid, soo ma? Sidaa la ajligeed gabadhuna waa saas oo kale. Gabar hooyo looga baqaya aysan lahayn, aabbo looga baqaya aysan lahayn, Dad looga baqayo aysan lahayn, walaal looga baqayo aysan lahayn, adeer looga baqayo aysan lahayn, qof calaalo qofka soo agmara oo hadalkaygu isgaabiyey ma jeedaan, leanna gudahan ka qiirooday, gudahan ka qiirooday, codkayga dhan wuu isgaabiyey. Almuhiim, waxaa inii sheegayaa oo hooyo la-aan iyo aabba la-aan soo kortay, anigu waa garab taagana, wallahi waa garab taagana, laanna waxaan ogahay waalid la-aan haddaad soo kortid horta yaa dareemi kara mataqaanaan? Qofka waalid la-aan soo koraa dareemi kara, ama qofka soo koray waalid soo koray waxaa laga sheekeynaya oo dhanba ma dareensanaba, waxaa laga sheekeynaya oo dhanba been ayuu u haystaa, been wax jira uma haysto. Allah kariim, halisku naxariisto, halisku naxo, gabdhahana loo naxariisto biidni Illaahi kariim. Waxna hubsada, wax idinkoon hubsanin hababa aad dhahaysaan iska daaya bilaa calaykum, laana waxyaalo badan waxaa jira khasaaro badan hadhowti keenayo, waxbaad aadad ka qaban karin, hadalkaagan meel fog u gaaraya, maadaama waxaan documenti uu yahay, wax duubmaayo uu yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotid qof marwaba dhexdhexaad ah, inaad noqotid qof maaragtay wax run ah haddaa haysid bulshada usoo gudbisid, wax run haddaad hayna aad iskaga aamustid. Taa waxa u dhexeeya ma jirto. Gabdhahana ha is ilaaliyaan. Gabar walbaba cadow waa leedahay, cadow waa hareerahaaga taagan, waa dhaafaysaa maanta, maalin ahayna ka baxaysaa, waa ka gudbaysaa. Maalin waxaa imaan doonta maaragtay aad tahay boqorad aad tahay imaan doonta biidni Illaahi kariim. Marka gabar walbaba ha is ilaaliso. Waa walaashii Ruumi Kitchen leh. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.